Waddan dadkiisu waxa ugu weyn ee ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin ay beeruhu ahaayeen, bartanka uga jiray colaado sokeeye, shaqo la'aan, maamullo fadhiid ahaa, cadaalad dari iyo saboolnimo xadka dhaaftay. Laakiin dadkaas ayaa markii dambe noqday kuwo gacmahoodii ku keenay isbeddel loo aayay oo xag dhaqaale, siyaasad iyo bulsho intaba leh. Maxaad ka ogtahay dhibaatooyinkii soo maray Sweden iyo sida ay uga soo kabsatay, kuna noqotay dowlad ka mid ah kuwa ugu horumarsan Yurub iyo caalamkaba? Halkan waa Itaal Media, nala soco. Si aanu sheekada gunteedii u fahanno, sidii caadada noo ahayd, aan wax yar dib ugu laabanno sooyaalka. Waxaannu ka soo bilaabaynaa horraantii sannadkii 1700. Wakhtigaas Sweden bed ahaan way ka weynayd inta ay maanta la eg tahay. Dhaqaale iyo nolol ahaan way iska roonayd. Waxay lahayd ciidan xoog leh oo aad u qalabaysan, kaasoo dalal badan oo Yurub ah dagaal la galay, kadibna cagta mariyey, gobollo badanna ka xoogay. Boqorkii wakhtigaas ee Sweden xukumayey waxa uu ahaa Charleskii 12aad. Wuxuu la dhacay sida ay ciidamadiisu maalinba dhul hor leh inta ay ku duulaan ay gacanta ugu soo dhigayaan. Inta uu awood isbiday ayuu markan istusay in ay muhiim tahay Sweden intii ay markaas ahayd in ay kasii weynaato. Yacnii in dhul hor leh la qabsado oo maamulka boqortooyada ah la hoos keeno, sidaasna uu isagu ku noqdo hogaamiyaha ugu xoogga badan uguna sarreeya qaaradda Yurub. Taas darteed waxa uu qorsheeyey oo amray in Ruushka lagu duulo, kadibna gacanta lagu soo dhigo. Halkaas ayay ka bilaabatay burburkii Sweden 8dii Julaay sannadkii 1709kii. Ciidan aad u tiro badan oo ka kooban 17,000 oo askari si weyna u qalabaysan ayaa loo diray dhulkii ay ka talinaysay dowladda Ruushka. Weerar culus ayay ciidamadii Sweden ku qaadeen aagga hadda ay ku taallo dowladda Ukraine. Kadibna askartii Sweden oo weerar ah iyo kuwii Ruushka oo difaac ah ayaa isku fara saaray meel ku dhow magaalada Poltava oo hadda Ukraine ka tirsan. Jugta iyo jagta ay iska gediyeen labadii ciidan. Maalinkii koowaad ee dagaalka waxaa askar badan laga dilay islamarkaana la cayrsaday kuwii Ruushka oo uu wakhtigaasi hogaaminayay Kaysar Beterkii weynaa. Laakiin Ruushka ayaa isla markiiba dib u soo habeeyey, kadibna waxa uu taageero ciidan ka dalbay dowladaha Poland iyo Denmark oo ay wakhtigaas xulafo ahaayeen. Ukraine Ruushka ayayba hoostegaysay. Maalinkii labaad waxaa goobta dagaalka ku soo noqday ciidamadii Ruushka oo dib isu abaabulay, islamarkaana ay la socdaan ciidamo ka kala yimid Poland iyo Denmark. Ruushka markan meeqa askari ayuu la soo shirtagay mataqaan? Wuxuu soo kaxaystay 80,000 oo askari. Bal qiyaas 17,000 askari oo lagu aadiyey 80,000. Maxaa dhici kara? Ciidamadii soo duulay ee Sweden ayaa markiiba hilfaha loo laabay. Askar badan ayaa goobta looga dilay, hub iyo saanado kalena waa laga qabsaday. Dagaalkaas isaga dhanba waxa uu socday muddo 3 maalmood ah. Wuxuu bilowday 8dii Julaay wuxuuna joogsaday 11kii Julaay. Laakiin waxa uu sababay khasaare baaxad leh. Sida aan ognahay, dagaal marka uu dhaco, khasaaraha ka dhalan kara waa uun dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Laakiin dagaalkan taas mid ka duwan ayuu dhalay. Khasaarihii dagaal lagu yaqaanay isaga oo yeeshay ayaa haddana waxa uu noqday bartii ay iska beddeshay awooddii qaaradda Yurub, gaar ahaan Yurubta Bari. Horta dagaalka askartii Sweden ee ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay marka la isu geeyo waxa ay noqdeen 6,900 oo askari. Sidoo kale 2,800 oo askari ayaa maxaabiis ahaan looga qabtay. Ruushka xaggiisa waxaa dagaalka kaga dhimatay 1,345 askari, waxaana kaga dhaawacantay 3,290 askari. 3 maalmood iyo khasaaraha intaas la eg. Bal sawiro, wax caadi ah ma ahayn. Waxaas oo dhan ka soo tag. Tan ugu daran waxay ahayd in dagaalkaas uu hal mar isbeddel ku sameeyey awooddii gobolka. Askartii Sweden markii kuwo la dilay ayaa kuwii soo haray waxaa lagu hareereeyey aagga magaalada la yidhaahdo Perevolochna, wayna isdhiibeen. Kadibna sidaas ayaa maxaabiis ahaan loogu qabsaday. Boqorkii Sweden waxa uu magangelyo ka doontay imbaraadoriyaddii Cusmaaniyiinta. Sidaas ayayna awooddii Sweden oo carcarta ku socotay ay hal mar ku duntay. Ruushka oo aan saamayn weyn ku lahayn gobolka ayaana awooddii la wareegay. Maadaama uu Sweden dhigaha u laabay, dowlad kale reer Yurub ah oo ka daba hadli karta ayaa markan la waayey. Sweden wixii markan ka dambeeya waxay noqotay dowlad taag daran oo Yurub ku dhex taalla. Markiiba Dalka waxaa ka qarxay dagaallo sokeeye, dil, dhac, afduub iyo xadgudubyo kale. Boqor Charleskii 12aad ee cararay waxaa beddelay mid kale oo nidaamka dowladda wax weynba aan ka tarin. Dalkii waxa uu galay fowdo iyo kala dambayn la'aan. Sannadkii xigay wax soo saarkii beeraha ayaa aad u yaraaday kadib markii dalaggii xilligaasi uu xumaaday. Raashiinkii ayaa dadka ku filnaan waayey. Bilooyin kadibna abaar ayaa la wajahay. Gaajo iyo wax la'aan xog badan ayaa dadkii dhexda ay ka galeen. Dad badan ayaa bilaabay in ay dalkoodii ka hayaamaan, sababtoo ah dagaaladii sokeeye waxaa u raacay gaajo, macluul iyo cudurro. Waddamo badan ayay dadku u kala qaxeen. Muddo qarni ka badan ayay dadku ka hayaamayeen dalkooda. Qaar badan oo muwaadiniinta Sweden ka tirsan ayaa tahriib ku galay Maraykanka, Kanada iyo dalal kale oo Yurub iyo Laatiinba ah. Wakhti walba ayay dadku tahriibayeen, laakiin qiyaastii lagu sameeyey tirada muwaadiniinta Swedishka ah ee u tahriibtay Maraykanka sannadihii ugu horreeyey waxay ahaayeen dad 1 milyan ka badan. Si kale haddii loo dhigo, waa in ka badan shan meelood hal meel oo ka mid ah guud ahaan shacabka Sweden ee wakhtigaas. Waa intii Maraykanka gashay oo keliya, kuma jiraan kuwii Kanada iyo Yurub inteedii kale beegsaday. Dhab ahaantii, waxa xilligaasi Swedishka ku dhacay waxaa lagu sheegi karaa tiih. Weliba tiiha ayaa kala fudud eh, kii ugu darnaa ayaa iyaga ku dhacay. Bal qiyaas ummad dalkoodii ka qaxaysay wax 100 sano ka badan. Laakiin kuwii aan haysan awood dhaqaale oo ay ku qaxaan ama ku tahriibaan waxay iska iimaansadeen dalkooda. Dadkaas dalkoodii ka cararay waxa ay waddamada kale ka raadinayeen nabadgelyo iyo fursado shaqo oo ay nolol maalmeedka ka helaan. Sweden awoodaha maamul oo dhan waxa ay gacanta ugu jireen boqorka oo taageero indhola'aan ah ka haystay kiniisadda. Qarnigii 19aad, Sweden waxa ay ahayd waddan ay diinta Kirishtaanku si qoto dheer ugu dhex milantay nolosha bulshada. Kiniisadda Lutheranka ee dowladda raacsanayd ayaa haysatay awood aan xad lahayn. Ma ahayn oo keliya awoodda ruuxiga ah, laakiin sidoo kale midda maamulka, bulshada iyo xitaa shakhsiga. Wadaadadu ma ahayn oo keliya hogaamiyayaal diineed, waxay ahaayeen kuwo go'aamiya islamarkaana toos u farageliya qaab nololeedka qofka. Wadaadada Kirishtaanka iyaga oo cibaadada ku hoos gambanaya ayay ku kici jireen awood si xun u isticmaalid iyo cadaadis joogto ah. Iyaga oo dadka u sheegaya in ay Alle wakiil ka yihiin ayay si xun uga faa'iidaysan jireen boosaskooda, keliya si ay dadka u xukumaan, u caburiyaan, una xakameeyaan nolol maalmeedka dadka reer Sweden. Wadaadada kiniisadda iyo waxaa toos iskugu xirnaa boqorka dalka haystay. Dadka waxaa loo sheegi jiray in ay muqadas tahay boqorka, in wax walba lagu adeeco. Haddii boqorka la khilaafo ay la mid tahay in diinta lagu xadgudbay. Kiniisadda Sweden waxay lahayd awood sharci ah oo ay ku maamusho dhinac kasta oo ka mid ah nolosha. Waxay mas'uul ka ahayd diiwaanada dadweynaha, sida diiwaangelinta iyo shahaadasiinta dhalashada, dhimashada iyo guurka. Wadaadadu iyaga ayaa go'aamin jiray qofka shahaado la siinayo iyo qofka aan la siinayn. Ma aha oo keliya diiwaanada. Wadaadadu waxa ay kormeeri jireen akhlaaqda iyo habdhaqanka dadka. Waxay lahaayeen xaquuq ay ku galaan guryaha iyo goobaha ganacsiga si ay u fatashaan nolol maalmeedka qoyska, iyo in ay xukumaan dhaqan kasta oo ay u arkaan in ay tahay mid ka hor imaanaysa diinta Kiristaanka. Hadda ogow, ma ahan xitaa wax sharcigoodii ka hor imaanaya, ee waa in ay iyagu u arkeen bis. Kuwa loo arko in ay khilaafeen mabaadi'da kiniisadda waxa ay la kulmi jireen ciqaab bulsho iyo mid shakhsi ah. Ciqaabtu waxa ay noqon kartay mid aad u xun, laga bilaabo fagaare ku ceebayn ilaa ganaax dhaqaale, iyo xitaa ka saarid bulshada dhexdeeda oo qofka in meel kale loo musaafuriyo, ama xitaa qofka in la dilo. Tan waxa ay keentay jawi cabsi iyo shaki uu ku baahsan yahay. Qof walba waxa uu dareemay in uu ku dhex jiro xabsi dusha ka faydan. Iyaga oo naar ku cabsi gelinaya waxa ay bulshada ku cadaadin jireen in ay kiniisadda hanti siiyaan iyo in ay raacaan amaradooda iyagoo aan su'aal ka keenin. Haddii ay diidaanna, waxa ay ugu goondin jireen in ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan, kadibna ay ciqaabka Alle la kulmi doonaan. Arrintan waxa ay si gaar ah u saamaysay dadka saboolka ah iyo kuwa aan waxbarashada fursad u helin ee ay aqoontoodu iska gaabnayd, kuwaasi oo aan lahayn hab ay isaga difaacaan macnaha qaldan ee loo adeegsanayay arrimihii kiniisadda, taas oo ay wadaadadu u isticmaali jireen danahooda gaarka ah.
Dhallinyaradii waxbaratay iyo kuwii magaalooyinka ku barbaaray ee casriga la jaanqaaday waxa ay markan bilaabeen in ay su'aalo ka keenaan awoodaha xad-dhaafka ah ee ay adeegsanayeen wadaadada kiniisadda. Horraantii qarnigii 19aad, dhaqdhaqaaqyada isbeddeldoonka Yurub ayaa waxa uu gaaray Sweden. Dadkii dhaqdhaqaaqyadaasi hormuudka ka ahaa waxa ay keeneen fikrado cusub oo ku saabsan wax loogu yeero xorriyadda shakhsiga, xuquuqda madaniga ah, iyo baahida loo qabo in la yareeyo awoodda kiniisadda dowladda. Waa halka ay ka soo bilaabatay in reer galbeedku ay ku doodaan in diinta iyo siyaasadda la kala saaro, yacni in wadaadadu ay ku ekaadaan goobahooda cibaadada oo aysan soo faragashan arrimaha dowladda. Qofka siyaasiga noqonayana waa in uusan ahaan qof diimeed. Waa sida uu ololahoodu ahaa. Wakhtigaas waxaa la soo saaray dhowr sharci oo isdaba joog ahaa si loo xadido uun awoodaha wadaadada. Tusaale ahaan, sharcigii 1964 ee ku saabsan xorriyadda diinta waxa uu oggolaaday in dadka diimaha kale aaminsan ay si fiican ugu dhaqmaan diintooda. Taas waxay ahayd bilowgii dhammaadka awooddii kiniisadda Lutheranka ee dowladda Sweden raacsanayd. Culayskii kiniisadda ee bulshada saarnaa markii uu yaraaday, waxaa bilowday in dad badan ay dalkoodii dib ugu soo noqdaan, in ay maalgashi ku samaystaan iyo in la furo xarumo badan oo waxbarasho si dadka wax loo baro. Dhammaadkii 1800-meeyadii waxaa bilaabmay warshado badan oo ka hana qaaday gudaha Sweden, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Stockholm, Gothenburg iyo Malmo. Sidaasoo ay tahay, culeysyadii dhaqaale iyo caqabadihii kale ee bulshada haystay waxba iskama beddelin. In ay wax iska beddelaan iska daaye, warshadihii hanaqaadka ahaa ayaaba caqabado kale ay ka soo ifbaxeen. Ma jirin nidaam shaqo oo laysku waafaqsan yahay ah iyo xeerar sugaya xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Dadka shaqaalaha ah waxa ay ku shaqayn jireen mushaar aad u hooseeya, cadaadisyo xooggan iyo saacado badan oo shaqo ah. Sannado badan dadku waxa ay ku qasbanaayeen in ay xaaladdaas qallafsan ku shaqeeyaan, maxaa yeelay fursadaha shaqo ayaa aad u xadidnaa. Qofku haddii uu ka doodo xuquuqdiisa oo lagu tuntay, waxa uu ka baqayay in uu shaqadaba sidaasi ku waayo. Qofku haddii uu shaqo ka tago, markiiba waxaa booskiisii soo dalbanayay tobaneeyo, mayee boqolaal qof, xitaa diyaar u ah in ay cunto bes ku shaqeeyaan. Haddii mushaar yar loogu darana kaba sii fiican. Taas darteed qof kasta oo shaqaale ah wuu qasbanaa. Ma jirin meel kale oo uu cararo. Intaas waxaa dheer, milkiilayaasha shirkadaha waxa ay ahaayeen dad hanti badan haysta, awoodna leh. Waxay haysteen ciidan iyo hub gaar ah, dowladda dhexe ayay la xifaaltami jireen. Laakiin shaqaaluhu waxa ay haysteen iyagana tiro. Yacni loo shaqeeyaasha mar walba tira ahaan waxaa ka badan shaqaalaha. Taas darteed shaqaaluhu waxa ay aqoonsadeen awoodda ay leeyihiin oo ku duugan tiradooda. Waxay istuseen in ay iyaguba wadajirka iyo midnimada xoog ku yeelan karaan. Taas darteed shaqaalihii waxay dhisteen ururo u ololeeya xuquuqdooda. Hadda mid ogow, ururadaas ma ahayn ururo ay shakhsiyaad gaar ahi arsaaqad ku raadinayeen oo ay ilmaha ka biilanayeen. Waxay ahaayeen ururo dadka ku jira oo dhan ay isku duruuf wada ahaayeen. Halganka ay bilaabeenna uu dhabka ahaa. Wayna is aaminsanaayeen. Qof qof kale rabay in uu jallaafo ama danihiisii uu u dabamaro ma jirin. Ururadaas ay shaqaaluhu samaysteen ayaa cadaadis ku noqday milkiilayaasha warshadaha iyo shirkadaha. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay tallaabooyinka dowladda ee arrimaha bulshada. Xaalkii shaqaalaha waxoogaa wuu ka soo hagaagay sidii uu ahaa, laakiin ma tirmin dhammaan caqabadihii ka jiray goobaha shaqada. Bilowgii 1900-kii, Sweden waxa ay bilowday in ay samayso xiriiro ganacsi oo dibadda ah. Waxaa soo xoogaystay wax dhoofinta iyo wax soo dejinta intaba. Xiriirka ganacsi ee lala yeeshay dalalka kale dartiis, muwaadiniinta Sweden waxa ay awoodeen in ay baasaboor la'aan u safraan dalalkaasi uu xiriirkoodii soo hagaagay. Xaalkii Sweden markan waxa uu u muuqdaa mid si tartiib tartiib ah u soo hagaagaya, laakiin waxaa la soo gaaray dagaaladii adduunka. Intii lagu jiray qaybtii hore 1900-kii, waxaa dhacay laba dagaal oo waaweyn. Dagaaladan waxa ay ka bilaabmeen Yurub, laakiin dalalka kale ee adduunka ayaa ka qayb qaatay si toos ah iyo si dadbanba. Sidaasi darteed, dagaaladaasi waxaa lagu magacaabaa dagaaladii adduunka. Sannadkii 1914-kii waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Dalal badan oo gudaha Yurub ah ayaa ka qayb qaatay dagaalkaas. 4 sano kadib oo ku beegan sannadkii 1918-kii, nabaddii iyo xasiloonidii ayaa dib u soo noqotay.
Laakiin waa mar ay 20 milyan oo qof ku dhinteen dagaalka. Sweden kuma jirin dagaalkii koowaad ee adduunka, laakiin dagaalkaasi raad taban ayuu ku yeeshay. Intii uu dagaalku socday waxaa istaagay ganacsigii hanaqaadka ahaa ee Sweden. Waxaa go'ay isu socodkii muwaadiniinta ee dowladaha Yurub iyo caalamka kaleba. Sweden waxaa ka dhammaaday raashinkii, waxna lama soo dhoofsan karo. Warshadihii badankood way xirmeen kadib markii wax soo saarkoodii la iibsan waayey. Shaqo la'aantii ayaa dib u soo noqotay. Xaaladdaasi darteedii gudaha Sweden waxaa ka kacay kooxo mooryaan ah oo dadka dhac iyo boob u geysta. Waa hadda iyo dhibaato nololeed oo hor leh. Waxgaradka ayaa kulmay. Waxay dib u milicsadeen markii ay shaqaaluhu isku tageen sidii ay awooddoodii u shaqaysay oo ay xaalkii shaqaalaha wax ka beddeshay. Sidaas si la mid ah waxa ay garowsadeen haddii ay dadweynuhu isku tagaan oo hal jiho u jihaystaan in ay wax hagaajin karaan. Awooddii dowladda ayaa dib loo nidaamiyey. Doorashooyin dadweyne ayaa la qabtay. Kadibna waxaa bilowday isla xisaabtan iyo dib isu sixid. Meeshii ugu horreysay ee mar kale wax laga qabtay waxay ahayd arrinta xuquuqda shaqaalaha. Waxay u arkayeen haddii shaqaalaha xaalkoodii la hagaajiyo in waxa ku xiga oo dhan ay hagaagayaan. Sannadkii 1919kii baarlamaanka Sweden waxa uu go'aamiyey in maalin shaqo aanay ka badnaan karin 8 saacadood. Isla sannadkaasna haweenku waxa ay heleen xaqa codaynta. Yacni wixii ka horreeyey xilligaas haweenka Sweden xuquuq siyaasadeedba ma lahayn. Gabadhu lama dooran jirin, iyaduna wax ma dooran karin. Doorasho iyo siyaasadba waxay ahayd shaqo ragga u taal oo keliya. Sannadihii 1920meeyadii Swedish badan ayaa xaaladoodii ay soo hagaagtay. Dadweynuhu meeshii ay marka hore hunguri bis u halgami jireen, markan qof walba waxa uu doonay in uu taariikhda raad ku yeesho oo uu bulshada u adeego. Ururo badan oo arrimaha bulshada u ololeeya ayaa aasaasmay. Wakhtigaas guryaha la degan yahay badankood ma hagaagsanayn. Waxay iska ahaayeen guryo aan wakhti dhow la dayactirin, qabowga Swedenna aan celin karin. Ururada qaarkood ayaa milkiilayaasha cadaadis ku saaray in guryaha la hagaajiyo. Wakhtigaas waxaa dhismay ururo waxbarasho iyo kuliyado dadka waaweyn wax lagu baro. Sidoo kale iskuullo bilaash lagu dhigto oo qarashka ay ururadu iska qaaraamaan ayaa la hirgeliyey. Waxay ahaayeen goobo waxbarasho oo dadka oo dhan ay tegi karaan. Taas waxa ay sahashay in ay dad badan wax bartaan. Haddana waxaa la yagleelay jaamacado iyo macaahid sare. Waxbarashada waxaa loo huray xoog, waqti iyo qarash. Markan dadweynuhu waxa ay arkeen in ay iyagu raad ku yeelan karaan horumarkooda gaarka ah iyo habsami u socodka howlaha dalka. Taas waxa ay keentay in ay dadku dimuqraadiyadda aaminaan, kuna xoogaysato gudaha Sweden. Sweden oo keliya ma ahayn meesha ay xaaladuhu u fiicnaadeen. Intii lagu jiray 1920meeyadii, qaybo badan oo adduunka ah waxaa ka dhacay isbeddel dhaqaale oo wanaagsan. Fahamka teknolojiyadda ayaa xoogaysatay. Dhagaysiga barnaamijyada idaacadaha ayaa kor u kacay. Dadku in uu wacyigoodii ballaarto ayaa bilaabantay. Isla waqtigaas waxaa suurtagashay in telefoon lagu wada hadlo Maraykan iyo Yurub dhexdooda. Saynis yahano iyo cilmi-baarayaal ayaa u tartamay in ay adduunka wax ku soo kordhiyaan. Laakiin cilmi-baaristii ay samaynayeen aqoon-yahanada qaarkood waxaa ka soo baxday in dadku ay u kala qiimo badan yihiin sida ay isir ahaan kala yihiin. Tusaale, jinsiga Irishku waxa uu ka fadli iyo qiimo badan yahay Afrikaanta madow, Eeshiyaanka iyo caddaanka kale qaarkiis. Dad badan ayaa aragtiyadaasi aaminay, laakiin kuwo kale waxa ay fahamsanaayeen in fikradaha noocaas ahi ay keeni doonaan cunsuriyad iyo takoorid. Ugu horreynba Yuhuuddii Sweden ku noolayd ayay ku bilaabatay. Saamirka iyo Roomarka ayay kaga timid faquuq iyo takoorid. Sannadkii 1922kii gudaha Sweden waxaa laga dhisay machad cilmi baaris oo ay dowladdu maalgelinaysay. Machadkan howshiisu waxay ahayd in la helo sababaha keena dembiga, si xun u isticmaalka hubka, cabidda khamriga, dhibaatooyinka maskaxda ku dhaca iyo waxyaabo kale oo loo arkay in ay dhibaato ku ahaayeen bulshada Swedishka. Biology ahaan ayuu cilmi baaristiisii ku salaynayay machadka. Machadkii waxyaabaha uu soo saaray waxaa ka mid ahayd in dadka dembiga sameeya ay ugu badan yihiin kuwa Yuhuudda u dhashay. Yacni jinsiga Yuhuudka in uu ka dhib badan yahay dadka kale. Machadku waxa uu soo saaray tala ah in dadka qaar taranka laga joojiyo. Haween badan ayaa dhalmada laga xiray xilligaas. Sweden dhexdeedii waxaa bilowday isnacayb iyo in si gaar ah la isu beegsado. Yuhuuddu waxa ay xoojisay in ay indheergaradka bulshada maalinba mid shirqool iyo dhagar ku disho. Maanta machadkaas kama shaqeeyo Sweden. Dadkii dib ayay haddana u fakereen.
Sannadku markii uu ahaa 1976kii ayaa la soo saaray sharci mamnuucayay in haweenka dhalmada laga xiro. Aan u noqonno sannadkii 1929kii, waxaa burburay suuqa maalgelinta shirkadaha New York ee dalka Maraykanka. Saamiyadii ayaa qiimahoodii dhaqso uu hoos u dhacay oo dad badan ayaa khasaaray lacago badan oo suuqa ugu jirtay. Shirkado badan oo waaweyn ayaa musallafay. Dad badan ayaa noqday bilaa shaqo, kuwaas oo ku qasbanaaday in ay iibiyaan guryahooda, beerahooda iyo wixii kale hanti ah ee ay haysteen. Arrintaas waxa ay raad ku yeelatay dhaqaalaha adduunka oo dhan. 4 sano kadib oo ku beegan bilowgii 1930-meeyadii, qaaradda Yurub waxa ay gashay qalalaase dhaqaale iyo shaqo la'aan baahsan. Dad badan ayaa saboolnimo xad-dhaaf ah la kulmay. Waxay ka welweleen mustaqbalkooda. Iyadoo uu jahwareerkaasi dunida ka taagan yahay ayaa haddana sannadkii 1933kii Jarmalka waxaa talada gacanta ku dhigay Naasiyiinta. Naasiyiintu waxa ay si xoog badan u rumaysnaayeen in dadku ay jinsi ahaan u kala fadli badan yihiin. Kuwa aan gudaha Jarmalka wax ahmiyad ah ka lahayn xilligaas waxaa ka mid ahaa Yuhuudda iyo Roomarka. Naasiyiintu waxa ay Yuhuudda iyo Roomarka ka qaadeen xuquuqdoodii muwaadinnimo. Qaar badan ayay xabsiga ku gureen, kuwo kalena si wadar ahayd ayaa loo laayay. Jarmalka gudihiisii qalalaaso xoog badan ayaa ka kacay. Wuxuu saameeyey dhaqaalaha gudaha, kadibna Yurub inteedii kale. Xaaladda adag ee dhaqaalaha Jarmalka waxa ay raad ku yeelatay Sweden iyo dalalkii kale ee Yurub. Wakhtigaas saddex meelood meel tirada dadkii shaqaalaha ahaa ee Swedishka ayaa shaqo la'aan noqday. Iyadoo uu xaalku cakiran yahay, waxaa la soo gaaray sannadkii 1930kii. Sweden waxa ay gashay doorasho guud. Ururkii shaqaalaha oo xisbi siyaasadeed isku beddelay ayaa ka qayb galay tartanka doorashada. Nasiib wanaag, maadaama ay dadku isbeddel u hamuun qabeen, xisbiga shaqaalaha ee dimuqraadiga bulshada oo taageero ka haystay ururka beeralayda ayaa codad badan ka helay doorashada kuna soo baxay. Xisbigii waxa uu ku guulaystay in uu wax badan ka qabto duruufihii adkaa ee shaqaalaha Sweden. Wuxuu dalka ku soo dabaalay isbeddel togan. Wuxuu soo kordhiyey wax loogu yeeray caymis shaqo, taasoo micnaheedu yahay in qofka shaqaalaha ah haddii uu shaqo la'aan noqdo ay dowladdu siiso lacag uu ku noolaado. Sidoo kale in dadku marka ay da' noqdaan la siiyo lacag howlgab ah. Canshuurtii ay marka hore iska daldalan jireen madaxda dowladda, dadkuna ay ka qatanaayeen, markan waxaa ku bilowday xisaabtan, qorshayn cad iyo dabagal sugan. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey fasax shaqo, in qofka toddobaadkiiba hal maalin oo fasax ah la siiyo, sanadkiina hal bil. Haddii shaqada looga maarmi waayana maalmihiisii fasaxa ee uu shaqada soo galay loo lacageeyo. Qorshahaasi markii uu hirgalay, dadweynuhu waxa ay bilaabeen in ay oggolaadaan canshuuro dheeraad ah. Waxaa la hagaajiyey nadaafadda deegaanka iyo bilicda magaalooyinka. Ganacsiga ayaa mar kale madaxa kor u soo qaaday. Dadka jecel in ay waxbarashada dhaqaale ku tabarucaan ayaa soo kordhay. Shaqo la'aantu waxa ay bilowday in ay hoos u dhacdo bilba bisha ka dambaysa. Tuuganimadii, dilkii iyo dembiyada kale ayaa hoos u dhacay. Is-aaminaadda ayaa xoogaysatay. Dowladdu waxa ay dhistay guryo dan guud ah oo loogu talagalay in ay degaan dadka saboolka ah ee aan kirada guryaha awoodin. Waxaa dhacay wax loo yaqaano iskaabid bulsho. Si xaaladda intii dhinnayd loo hagaajiyo, sannadkii 1938kii wadaxaajood caan ah ayaa ka dhacay goobta lagu magacaabo Saltsjöbaden oo bannaanka Stockholm ku taalla. Halkaas waxaa ku kulmay laba urur oo waaweyn si ay uga wada xaajoodaan arrimo dhowr ah oo uu ku jiro mushaarka shaqaalaha. Bulshada Sweden mushaarka waxay u arkayeen muhiimadda koowaad. Waxyaalaha kale ee ka soo haray oo dhanna in ay hagaagi doonaan haddii mushaarka iyo shaqooyinka la hagaajiyo. Ururada kulmay waxa ay kala ahaayeen LO oo ah ururka shaqaalaha iyo SAF oo ah ururka shaqabixiyayaasha. Waxay isla meel dhigeen in la kordhiyo mushaarka shaqaalaha, isla markaana la dejiyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha si aan labada dhinac midkoodna kan kale ugu xadgudbin. Shirkaasi waxaa loo bixiyey shirkii naqshadaynta Sweden, sababtoo ah waxa uu muhiim u ahaa horumarka dhaqaalaha Sweden. Dadkii mushaarka yar ku shaqayn jiray iyo kuwii markii la doono la iska ceerin jiray oo shaqada laga diri jiray, shirkaasi kadib xaaladdaas way soo afjarantay. Shaqaalaha laftigood, qof shaqo lagu og yahay oo iska gooya ama isaga oo aan rukhsad shaqo qaadan shirkad kale iska aada ama siyaabo kale shaqada ugu ciyaara, way soo dhammaatay. Mar haddii xaalkii shaqada uu soo fiicnaaday, wax soo saarkii ayaa tayo yeeshay, kor u kacna sameeyey. Qoysas badan oo sabool ahaa ayaa dhaqaalahoodii uu soo roonaaday. Sannadkii 1939kii waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka.
Wuxuu ku bilowday in Jarmalkii Naaziga ahaa uu weeraray dalka Poland, laakiin dhowr dal ayaa galay dagaalkan oo qayb ka qaatay. Waxaa isku dhinac ahaa Jarmalkii Naaziga, Jabaan iyo Talyaaniga. Kuwa ka soo horjeedayna waxay ahaayeen Midowgii Sofiyeet, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykan iyo dhowr dal oo kale. Intii uu socday dagaalkaas, Naasiyiintu waxa ay dileen malaayiin ruux oo isugu jiray Yuhuudda, Roomarka, Boolandiiska, dadka laxaadkoodu uu kala dhiman yahay, mucaaradka siyaasadeed, iyo dadka ka hela dadka ay isku jinsiga yihiin. Intaasba iyaga oo aan loo aabayeelin ayuu Jarmalku qoorta u dheereeyey. Qalqalkaasi dunida ka dhacay ee dagaalkii labaad ka dhashay dartiis, dhaqaalihii ayaa mar kale hoobtay oo dhulka galay. Sweden si la mid ah dagaalkii hore kuma jirin dowladihii ka qayb galay dagaalkan labaad, laakiin waxa ay cashar ka baratay saamayntii dagaalkii koowaad. Waxay ogeyd in Hitler, hogaamiyihii Jarmalka, uusan cidna u ixsaan falayn, sidoo kalena uu u soo socday in Yurub dhammaanteed uu cagta mariyo. Si ay arrimahaasi uga gaashaamato, dowladdii Sweden waxa ay farriin u dirtay hoggaankii Jarmalka. Waxay u sheegtay in aysan diyaar u ahayn in ay dagaalka ka qayb gasho oo Jarmalka ka hortagto, sidaas si la mid ahna aysan rabin in iyagana la dhibaateeyo. Jarmalku waxa uu u ballanqaaday in uusan Sweden wax dhib ah gaarsiin doonin, laakiin bishardi waa in ay dalkoodii u diidaan Yuhuuddii Jarmalka ka qaxaysay. Sidii ayayna Sweden yeeshay oo waxa ay dalkeedii u diiday in ay soo galaan qoysas badan oo Jarmalka ka soo qaxay. Sweden waxa ay u muuqatay dowlad nabad ah oo ka gaashaamatay saamaynta dagaalkii labaad ee adduunka. Halkii ay shacabkeedu qax iyo tahriib ku jiri jireen, markan waxaa bilowday in iyada loo soo qaxo. Intii uu dagaalku socday, Sweden waxa ay qaabishay 70,000 carruur Finlandiis ah oo ay kala habaabeen iyaga iyo qoysaskooda. Carruurtaas ayaa loo qaybiyey qoysas Swedish ah si ay ula noolaadaan. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu dhammaaday sannadkii 1945-kii. Jarmalkii Naaziga ahaa wuu ku guuldaraystay dagaalkan, laakiin dhinac marka laga eego, cid walba way guuldaraysatay. Magaalooyin badan ayaa burburay, dhaqaale badan ayaa ku baaba'ay. Dad tiradoodii lagu sheegay inta u dhaxaysa 70 milyan ilaa 85 milyan oo ruux ayaa dagaalka ku dhimatay. Dunida meelihii kale ee uusan dagaalku si toos ah uga dhicin waxaa soo gaaray saamaynta dagaalka. Dad badan oo askar ahaan looga qaaday dalalkii ay reer Yurub gumaysanayeen ayaa dagaalka lagu shubay, kuna baaba'ay. Dhaqaalo badan ayaa dowladaha qaarkood laga ururinayay si xoog iyo qasab ah. Intaas waxaa dheer, isu socodkii iyo ganacsigii adduunyada ayaa istaagay. Welwelka bulshooyinka caalamka haystay xisaab ma lahayn. Daqiiqad kasta maxaa xiga ayaa la isweydiinayay. Dowladihii dagaalka ku gubtay ayaa markan isu tegay oo ka shiray sidii looga baaqsan lahaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaa la dhisay ururka Qaramada Midoobay si looga taxadaro dagaal kaloo weyn in uu dunida ka dhaco. Maadaama Sweden aysan ka qayb qaadan dagaalka, shirkadihii Swedishku waxa ay awoodeen in ay si dhaqso ah wax u soo saaraan una iibgeeyaan badeecadooda iyo adeegyadoodaba dalalkii kale ee uu dagaalku rigaadiyey ee Yurub. Sweden firaaqaas dhacay ayay si fiican uga faa'iidaysatay. Dalalkii dagaalka ka soo baxay waxa ay bilaabeen in ay u tartamaan xiriirka dowladda Sweden si ay u soo kabsadaan. Shirkadihii Swedishku waxa ay halkaas ka sameeyeen macaashyo waaweyn. Heerka shaqola'aantu aad ayay hoos ugu dhacday xilligaas. Dowladdu waxa ay fulisay tallaabooyin siyaasadeed oo togan, kuwaas oo wax badan ka taray xaalkii Sweden. Waxaa la horumariyey adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo daryeelka dadka da'da ah. Heer waxaa la gaaray haweenka xaasaska ah ee carruurtoodii guryaha ku xanaanaynaya in dhaqaale lagu siiyo xanaanaynta carruurtooda si daryeelka ubadka uu u wanaagsanaado. Dowladdu waxa ay qaadatay door aad muhiim u ah oo ku saabsan in dadweynuhu ay helaan dhaqaale fiican, adeegyo caafimaad oo tayo leh, guryo heer sare ah iyo tan ugu muhiimsan oo ah in nabadgelyada iyo cadaaladda si fiican loo sugay. Heer waxaa la gaaray Swedentii shaqola'aanta looga kala cararayay in shaqo loo doonto, in Swedentii ay muwaadiniinteedu ka tahriibi jireen ayada loo soo tahriibo, in Sweden ay ka hormartay dowlado ay kaalmo iyo caawinaad weydiisan jirtay markii hore. Waddankan yar ee dhaca waqooyiga Yurub hadda wuu ka soo kabsaday taariikhdii adkayd, waxaana uu qoray taariikh ka duwan taas, isaga oo noqday mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan Yurub iyo caalamka. Safarkoodu waa mid laga baran karo sida aragtida fog, wadajirka bulshada iyo go'aanka dhabta ah ay u beddeli karaan xaalad kasta oo adag oo uu qaran la rafanayo.
Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa mowduucan. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.